Xerada militariga Kibamba ee dalka Uganda ayaa tababar loogu soo xiray leyli saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya iyo Uganda. Waxaa munaasabadani kasoo qaybgalay madaxweynaha dalkani Uganda iyo saraakiil sare ee dalkani, siihayaha safiirka Soomaaliya u fadhiya Uganda iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ka mid ah abaanduulaha ciidanka lugta Soomaaliya, isku duwaha tababarada iyo isdhexgalka xafiiska madaxweynaha iyo ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda. Madaxweynaha dalkani Uganda Yoweri Museveni ayaa markii uu goobta soo gaaray salaan sharaf ka qaatay ciidanka, iyadoo leyli saraakiishaani ay goobta kusoo bandhigeen dhoolatus ka turjumaya tababarkii ay qaateen. Sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey leyli saraakiishaani siihayaha safiirka Soomaaliya u fadhiya Uganda, Cali Maxamed Maxamuud Cali Baruur.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhallinyaradii maantay meeshaan trainingka ku dhammaysatay oo muddo sanad iyo 7 bilooda ku jirtay. Waa runtii waan la qaybsanaynaa farxaddooda, waxaan leenahay hambalyo dhallinyaradaasoo maaragtay ku dhammaystay trainingka akadeemiyadda Kabamba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waa magacayga Maxamed Amiin Barre, ahna guddoomiyaha ardada Soomaalida ee dalka Uganda. Waxaan aad ugu faraxsanahay uu hambalaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarkooda ugu soo dhammaaday maanta magaalada Kampala, dalka Uganda, xarada militariga, tababarka militariga ee Kabamba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Allah ka dhigo kuwii dalka wax ka bedeli lahaa, insha Allahu tacaala. Annagu aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale dhalinyarada tababarka loo soo xiray ayaa sheegay inay wax ugu qabanayaan tababarkii ay soo qaateen dalkooda iyo dadkooda.
Marka labaadna waxaa sharaf Nabi Maxamed sal alay wasalam. Intaas kabacdi, maanta runtii anagoo leyli saraakiil badana oo Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qalin jabino dalka Uganda, gaar ahaan xerada tababarada ee Kabamba. Runtii waa shay aad u qaali oo aad u muhiima. Intii aanu halka joognayna waxyaalo badan oo aad u qiimo badan oo aanu dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydaba aan ku difaaci karno ayaanu ka baranay, oo ka mid tahay dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, sida loo hogaamiyo ciidan iyo sida loo dagaalgeliyo ciidan. Runtii waan hubaa haddii jaaniskaas naloo siiyo dalka oo nalaku dhiirigeliyo madaxda dalka, madaxweynaha dalka iyo taliyaha guud ee ciidanka, ay nagu dhiirigeliyaan inaanu dalka iyo dadkaba aanu bedelayno, oo runtii Soomaaliya mansabkii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii ay caalamka ku lahayd.
Runtii maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin runtii aanan farxaddeyda lasoo koobi karin, waa maalin iiga qiimo badan maalmihii nolosheyda ay soo martay, ha ahaato maalmahan ma jaamacadda ka qalin jebiyey ama kuliyadaha kala duwan aan ka qalin jebiyey. Waa maalin runtii aan goobjoog u ahay oon ka qayb qaadanayo qalin jebinta number aad u badan oo leyli saraakiil ah oo ka soo baxay kuliyadda Uganda Military Academy Kabamba oo ku jiray muddo sanad iyo bar ah, taasoon goobjoog u ahay maalintay bilaabayeen ilaa iyo maanta oo ay dhammaynayaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inay yihiin niman aad u adag oo u dhabar adeegay dhibaatadii tababarku uu lahay. Tababar noo soo baxaan leyli saraakiil oo lagu aamini karo qaybaha kala duwan ee ciidanka, hadday ahaan lahayd inay xerooyinka ka howlgalaan ama xafiisyada ama hogaanka hogaaminta ciidanka.
Ayuub Xaraare, CNA TV, Kampala.